Shir hoosaad ay yeesheen madaxda xisbiga Jamhuuriga ee dalka Mareykanka ayaa laga soo xigtay in ay gebi ahaanba kasoo horjeesteen habka dowladda madaxweyne Joe Biden ee Dimuqraadiga hogaamiyo ay u wajahday dagaalka Ukraine, islamarkaana ay diidan yihiin lacagta faraha badan ee lagu sii daldalayo Ukraine xilli dhaqaalaha iyo jeebka dadka Mareykanku uu siliicayo. Arrintani keliya halis kuma ahaanayso gebi ahaanba amniga dunida, laakiinse waxay fariin aada u culus oo wadnaha ka tumaatitay ay ku noqon doontaa xukuumadda aan cagaha badan ku taagnayn ee ka jirta magaalada Kiev ee dalka Ukraine. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii warwareyn oonu ku eegi doono wararka iyo warwareyn ku saabsan xaaladda ammaan ee dunida, qayladhaanta ugu weyn ee ka taagan iyo weliba masiibada dhinaca burbur ee weli uu ka soo tarayo dagaalka bacan ee dowladda Russia ay ku jirto, iyadoo dagaalkaasi uu haatan u galay muddo bishiisii sideedaad, muddo ku dhowna markaasi, islamarkaana uu galay in ku dhow sanad hadeerto uu 8 bilood jirsaday, ayaa shirdaceed hoose oo yeesheen xubnaha ka gaadha go-aanka ugu dambeeya xisbiga Jamhuuriga Republicanka ee dalka Mareykanka waxaa la ogaaday inay isku afjaaqsadeen sidii ay ka yeeli lahaayeenna ay ka sameeyeen oo daras iyaga u gaara, kana qaateen aragti la yaab leh oo ka duwan gebi ahaanba tan madaxweyne Joe Biden iyo xisbiga Dimuqraadiga ay u arkaan in taageerada iyo dhaqaalaha xoogan ee lagu daldalaya Ukraine uu u yahay muhiim inay cagaha dhulka kusii hayaan ciidamada gurguuraya wadanka Ukraine iyo maleeshiyaadka taageeraya, iyo sidoo kale in la ducduco lana dhiirigeliyo wadamada reer Yurub ee iyagu goor sii horeysaba ka cagjiidayay in ay dagaalka si weyn u taageeraan. Warbaahinta dalka Mareykanka, gaar ahaan CNN-ka oo isagoo ah warbaahinta ugu Afrika dheer, ayaa sheegay in hogaamiyaha aqlabiyadda yar xisbiga Koongareeska dalka Mareykanka Kevin McCarthy uu soo jeediyey toddobaadkii hore, isagoo la kulmayey xubno sarsare oo ka tirsan jaangooyaasha dhinaca istiraatiijiyadda iyo qaabeeyaasha dadka loo yaqaano, in gebi ahaanba hakiyo lagana noqdo go-aamada malabalayiinta doolar ee lacagta loogu daldalayo Ukraine. Shirka oo ahaa mid albaabada u xidhan yihiin islamarkaana loogu diyaargaroobayo codaynta toddobaadka u horeeya ee bisha Novembar ka dhici doonta dalweynaha Mareykanka ayaa laga soo xigtay isagoo Kevin uu ku leeyahay: "Gebi ahaanba waxaan bedeli doonaa islamarkaana aan soo saari doonaa," ayuu yidhi, "haddii aan qabsano aqalada, gaar ahaan aqalka Kongareeska, in la joojiyo lacagta la yskaga daldalayo Ukraine." Arrintan markay banaanka usoo baxday ayaa aragtiyo kala duwan laga bixiyey, laakiin sidii la moodayey loogama qaylo dhaamin. Dad badan waxay filayeen in dadweynaha Maraykanka, gaar ahaan warbaahinta, xubnaha dadka u dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale siyaasiyiinta culculus oo dhan ay dagaal ay markaasi ka ridi doonaan arrintan, kuna tilmaami doonaan xadgudub lagula kacayo dad caawimaad u baahan xilli ay arrinta ku cuntahay. Laakiinse xisbiga Jamhuuriga xubno u hadlay ayaa damcaya inay sharaxaan qadiyadda, waxayna sheegeen in waxa uu ka hadlayey Mr McCarthy uu ahaa in la dhowro habka lacagtu ay u baxdo iyo cidda lacagta qaadata. "Waxaan ka hadlaynay waxaa weeye in $1 oo kasta oo dadka cashuur bixiyaasha Maraykanka laga qaado ay ku dhacdo gacmo saxa iyo in la sameeyo hufnaan iyo hubin halka ay lacagta ku dambayso, laakiin ma ahayn inaanu leenahay jeegga warqadda loogu qoro ama warqadda lacagta lagu qoro in aanu mari doono." Si kastaba ha noqotee, arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo dood aada u ballaaran ay beryihii ugu dambeeyey ay keeneen qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa guryaha ee real estate iyo sidoo kale kuwa wax soo saaray iyo beeraleyda, kuwaasoo ka cabanaya inaysan dowladdu taageero siinin, beddelkana lacagta ay ku daldalayso wadanka Ukraine. Maraykanku lacag ka badan 35 bilyan oo doolar ayuu ku bixiyey dagaalka Ukraine, kaasoo u badan hub iyo saanad military oo ay siiyeen xukuumadda Kiev si ay isaga dhiciso ciidamada dagaalka xeraxeraha ku haya ee wadankaasi Russia. Hogaamiyaasha dalalka reer Yurub ayaa iyagu isku dar lacagta ay bixiyeen aysan gaadhsiinayn 5 bilyan xitaa, waxaana ay dad badan oo Maraykan ay ka cadhoodeen sababta dowladda Maraykanku iyadoo dagaalkan ay qeybta buuxda uga tahay. Taas waxaa sii dheer iyadoo dowladda Russia uu ku jiro madaxweynaha iyo siyaasiyiinta kale ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Sergey Lavrov, madaxa amniga qaranka iyo wasiirka gaashaandhigga Sergey Shoigu ay dhammaantood ay dowladda ku eedeynayaan Maraykanka inay xasarada qeyb ka tahay, ayna u badan tahay in ay dowladuna ay ka jawaabto Ruushku, sidaa daraadeedna ay u garato in Maraykanka la iska dhiciyo, la iska celiyo. Hase yeeshee, arrintan waxay dhabarjab iyo ribaaxo weyn ku noqon kartaa madaxda dalka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Joe Biden. Joe Biden waxa uu doonayey in siyaasadda lagu wajahayo Ukraine ay noqoto mid midnimo qaran oo gebi ahaanba aan arrinta laga dhigin mid xisbi gaara uu ku danaysanayo. Sidaa daraaddeedna waxa uu goor sii horeysayba taageero lixaad ka helay xataa xubnaha mucaaradka ah ee xisbiga Jamhuuriga ah ee Republicanka, kuwaasoo uu ka dhaadhiciyey in waxa ay difaacayaan ay tahay Waddan xor ah oo lagu gafay, kaasoo madax banaanadiisii dhuleed, tiisii cireed iyo tiisii badeedba si jujuuba la doonayo in wax lagaga bedelo dhinaca khariirada iyo juqraafi ahaan siday u dhigan tahay. Si kastaba ha ahaatee, arrintani waxaa haddaba ay dhalisay dood kale oo ku saabsan gebi ahaanba waxaa la yidhi qaabayntan ama jaangooyntan cusub ee ay qaateen xisbiga Jamhuuriga. Xisbiga Jamhuuriga waxay leeyihiin gebi ahaanba jaangoyntu waa inay noqotaa mid siyaasadeed oo ballaaran oo ka duwan habka ay madaxweynaha dalka Maraykanku ugu jibaysan yihiin dagaalka la sii wado. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo qaar ka mid ah xubnaha progressiveka xisbiga madaxweynaha ay dhowaan iyaguna 30 ka mid ay kasoo horjeesteen arrintan dagaalka dhammaanaya aan lahayn, iyagoo warqad ay madaxweynaha u direen 30 ka mid ah xubnaha Congress ay ka dalbadeen inuu khadka telefoonka toos kula hadlo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, ayna ka wada xaajoodaan sidii dagaalka loo jooji lahaa, bedelkii lasii wadi lahaa lacag iyo hub uun lagu daldalayo dalka Ukraine, taasoo aan waxba bedelaynin. Taa waxaa garab ordaya iyada oo weli halista isticmaalka hubka nuclearka aan meesha laga saarin. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa diiday inuu miiska ka qaado tallaabadaasi, isaga oo goor sii horreysay oo maanta ahayd ka hadlayay bandhig ciidanka qalabka, gaar ahaan kuwa ku hubaysan hubka nuclearka, ayaa la arkayay isagoo booqanaya islamarkaana u sheegaya in isticmaalka hubka nuclearka abid ay tahay markii ugu dhoweyd ee la qarxiyo. Waxa uu sheegay in dagaalka ka soconaya Ukraine gebi ahaanba uusan ahayn mid meesha ka saaraya halistii dowladda dalka Russia kusoo jiijiirahayd ee uga imaanaysa dhinaca qarbiga, taasoo uu ku tilmaamay inay mahuraan ka dhigi doonto isticmaalka hubka nuclearka. Wuxuuna dhagaha ugu riday saraakiisha qalabka hubka nuclearka xambaarsan inay u diyaargaroobaan inay Ruushka ku difaacaan nuclear. Taasna waxaa dhinac socotay qabanqaabada iyo bandhiga gaadaka ciyaarka qalabka nuclearka oo qeybta ka yahay wadamada gaashaanbuurta NATO, kuwaasoo badda Mediterraneanka iyo tan gebi ahaanba madow kusoo dhawaaday, taasoo ka dhigan in ciidamada dalalka Ruushka iyo kuwa NATO haatan isku muuqdaan. Isku qurintan, cartankan iyo cadhadan baahsan ee dhinacyadoo dhan ka imaanaysa waa mid u quusgoonaysa mustaqbalka aadanaha gebi ahaan iyo gaar ahaan kuwa sancada. Waxaana dad badan ay ka digayaan in dowladda Maraykanku ay ku sirmato, si fududna ay ugu dhex batalaqsato dagaal laga yaabo in uu ku bilowdo si shil ah. Tanina waxay u egtahay in xubnaha aqalka Jamhuuriga ay doonayaan in ay keenaan kansho kale. Taasi waxa ay ka duulayaan maskaxda dadka Maraykanka ee da'yarta ah iyo kuwa kale ee ay madax martay wadaniyadu. Dadka wadaniyadu madax martay dhinaca midigta u janjeera ee taageersan una codaya mar walba xubnaha Jamhuuriga waxay aaminsan yihiin in waxa kaliya ee mudan in la difaaco, lacagta loo huro, dhaqaalo la siiyo, waxaana iska celiyaan ay yihiin marka Maraykanka iyo ciidiisa lasoo weeraro. Laakiin waxay u arkaan doolaalata, gardarro iyo dheeraad wax kasta oo loo geysanaya wadamo kale oo iyagu isku haya danahooda. Dadka qaarkood waxayba u arkaan in Ukraine iyo Ruushka iyagu ay isku dad yihiin, sidaa daraaddeedna in la dhex galo ay gef iyo daandaansi ku tahay Maraykanka. Waana taa meesha ay ka duulayaan xubnahan xisbiga Jamhuuriga. Mid ka mid a xubnaha xisbiga Jamhuuriga ayaa yidhi: "Waxaan gebi ahaanba annaga ujeedkayagu uu yahay in xisaabtan weyn lala sameeyo dowladda, arrintuna aysan noqonin mid ku dhammaato hufaanti la'aan." Isku soo duuduub, arrintan waa khilaaf cusub oo muujinaysa in dowladda dalka Maraykanka dhexdeeda hadeerta ay ka tafantay, iyadoo xubnaha siyaasiyiinta rugcadaaga iyo ragga culculus ee jaangooya markay noqoto dhaqaalaha wadanka dibadiisa loo dirayo oo inta badan isaga lagu nisbeeyo, loona maro waxa loo yaqaano siyaasad loo dhan yahay, laisku raacsan yahay, oo xataa ay qayb ka yihiin xisbiga markaasi aan talada ahayn laakiinse labada aqalba ku jira, ayaa u eg mid kale oo caqabad iyo dhirbaaxo wadan kurkura ku noqon doonta xukuumadda madaxweyne Zelenskiga la daaladhacaya jugta iyo jacda uga imaanaysa dowladda Russia. Amaanaal.